Assalaamu calaykum. Haye, macalinka galaaska dhan tahay miya? Magacaaba lagu dhahaa? Ya Janno Yonis. Okay, galaaskani waa imisaad? Afraad. Dee usha maxaad u haysataa ardada? Ul looma qaatee, mad garaacdaa? Haye, haa, ardada lama tuso usha. Haye, galaaska afraad weeyaan. Hadda maadada dhigaysa maxay? Soomaali baad u dhigaysa. Horta carruurtaa ku feegartay ba sabuuradda, waa gartay. Galaaskan ardada dhigataa imise ka kooban yihiin? 300. Ma halka galaaska? Haye, maxaa sababay inay 300 oo arday ay hal kursi ay ku wada fadhiistaan, yacni hal galaas ay fadhiistaan?
Galaas la'aan.
Haye.
Galaaska nagu yar.
Haye.
Kuraas la'aan.
Yacni maxaa sababay baan ku idhi inay ardadan halka ardada inta leeg ee tirada intaa leeg ay hal galaas isugu yimaadiin?
Waxaan jirin.
Kuraas baan jirin.
Kuraas baan jirin.
Haye, qolalkooda ku yar.
Qolalka baa nagu yar.
Haye.
Macallimiinta nagu yar.
Macallimiintii oo yar.
Macallimiinta bilaa mushaar baa nagu yar.
Haye, macallimiintu ma mushaar bay leeyihin?
Male male, waa May, may.
Adaada mushaar baad qaadataa? Haye.
Bilaash baan dar Ilaahay darteeda ku jooga.
Waa dadkaagii.
Aa, dadkayga.
Waa isxilqaantay. Adin baa isxilqaamay. Marka saasaad ugu dhigtaa. Wax dawladoo ku dacmisa ma jirto, wax hay'ada ku dacmisana ma jirto, cid kugu taageertana ma haysid. Haye, ma hooyaa tahay? Ma hooyaa tahay? Haye.
Dadkaygii.
Haye.
Bilaash ugu dhigaa.
Bilaash baad ugu dhigtaa. Waa mahadsan tahay. Ha, Cabdullahi, ma iskuulkanaad dhigataa? Iskuulkan magacii?
Afraad.
Iskuulkan magacii?
Usma.
Sheekh Cusmaan baa la dhahaa. Iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan. Adiga hadda afraad baad dhigataa.
Afraad baan dhigtaa.
Waxbarashada moraal intee leeg baad u haysaa?
Macallin.
Moraal fiican baad u haysaa, waad fiican tahay. Waxbarashada inaad waddo sooma jeclid?
Waan jeclahay.
Haye, ardada kale adiga kula midka ah ee dhalinyarada yaryar ee sidaadoo kale een waxba baranay, meelaha iska ciyaaraysa, maxaad dhihi lahayd?
Waa in si fiican wax u bartaan baan dhihi.
Oo iskuulka yimaadiin.
Iskoolka yimaadaan.
Okay, adiga hadda maxaad rabtaa inaad noqoto?
Anigu injineer.
Injineer baad raadinaysaa inaad noqoto ilaa idimkii. Waxbarashada ilaa halkee inaad ka gaadhaad rabtaa?
Ilaa heer sare.
Ilaa aad ka dhammayso oo ilaa waxa weeyaan meesha PhD aad noqoto oo PhD aad ka gaadho. Maasha Allah, niyad wanaagsan baad haysaa. Haye, maad yani ma deg deg inaad guursataad jeceshahay mise hey ma rabto? Waxbarashadaada aad wadato, aad meel ka gaadho, si aad waalidkii iyo u anfacdo iyo dadkaaga iyo bulshadaada.
Oo anfacaan doonaya.
Halkeed ka soo barakacday? Balbalito halkee? Ya.
Ana Daaru Labo.
Ana Daaro Labo, ana Daaro Labo, yani degmada Daaro Labo baad ka timiday. Haye, xaggaa markaad joogtay iskuulka baad iga jirtay?
Xagga markaan joogo iskool waan dhigan jiray, laakiin maanan garanayn, guriga waan yaryar.
Ha, waa gartay. Marka maxaad dhihi lahayd dadka videoga daawada? Maxaad dhihi lahayd noo qabtaad ku dhihi lahayd?
Waxaan dhihi inaad sida aad macallimiinta mushaar siisin aad.
Macallimiintii mushaar la'aan weeye, mushaar macallimiinta ina loogu sameeyo.
Inaad macallimiinta mushaar loo sameeyo, annagana macallimiinta noo kale macallimiin.
Macallimiintii baa idinku yar. Macallimiinka markaa macallimiintana laydii kordhiyo, laydiina tayeeyo.
Noola tayo.
Bugaag maad haysataan?
Miimaysana buugaan iyo qalimaan maysana.
Bugaagtan caadiga ee hadda waa ka bulaaga kursi bannaan baad fadhidaa, maxaad wax ku qorataa?
Waan imanaa, waan intaan suubinaa, waxaan helnaa waan suubinaa kan.
Bugaagtii yaryareeda wax lagu qorayo ma haysaan? Manhajkiina?
Mayno.
Dowladdu mayna idiin keenin?
Nooma keena waxana lama.
Hay-aduhuna?
Waxba wax hayad iyo dowladna kana ma jiro.
Haye, marka macallimiintana in taageero la siiyo, maadaama macallimiintii bilaash idinku barayaan, taageero badan in la siiyo macallimiinta. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ah?
Cabdullaahi.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay, iska fadhiiso. Asalaamu calaykum. Magacaaba lagu dhahday? Ya madaxaa kor taag, video baa ku haye. Caadi si caadi si istaag. Hindaa lagu dhahaa? Ya Ilhaan. Ha, Ilhaan, galaaskana dhigataa? Imisaad? Afraad baa tahay, waa gartay. Bal warana waxbarashada ka waran. Moraal intee leeg baad u haysaa? Halkeed ka soo barakacday markii hore? Belbeleyto halkee ah? Waa degmada Daaro Labo yaad ka timiday. Halkee qabalege? Maya, xagga Daaro Labo, 12aad. Haye, halkaa iskuulka baad iga jirta, halkan baad jaaniskan ku heshay waxbarashada. Xaggaa markaad joogto maxaad qaban jirtay? Xoolaad raaci jirtay, laakiin maanta jaanis fiican baad heshay. Qur-aanka maad dhigataa? Imisaad?
Juska afraad. Hadde galaaskana kii afraad baad dhiganaysaa, waa isla wadaa ya. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Okay, adiga gabdhaha kula midka ee barakaca jooga ee waxba aan baranin maxaad dhihi lahayd? Inay iskuulka yimaadin ay bartaan. Adu moraal intee leeg baad u haysaa? Macallimiintiina ma mushaar bay dowladda siisaa oo idinku baraan? Bilaash bay idinku baraan? Hay, ma bilaashun bay idinku dhigaan? Hadde macallimiinta abaalkooda maxaad ugu gudaysaan? Abaal weyn baad u haysaan, sooma? Yani bilaash idinku baraya, yani naxdina idinka naxeen. Cid idiin soo dirtay may jirtaa macallimiintan? Hay, cid ku daba gashana ma jirto. Iyagun baa isxilqaamay, iyagun baa uun xagga caqligooda ka yimid. Ya, waa gartay. Bugaag ma haysataan? Bugaagtii manhajka ma haysataan? Dowladdu mayna idin keenin? Hay-aduhuna? Waa gartay, oo waxba ma jiro. Hay-adahan faraha badan een arkay ee qolaji wada dhex ordaya maxay ka qabtaan? Ma yimaadiin. Wax hay-ado oo idiin timaado iskuulka idin dacmisa ma jiraan? Ma jirto. Hay, maxaad dhihi lahayd cidda videogaaga daawata ee gabdhaha muslimiinta ee hay'adaha samafalka hogaaminaya ama hay-adaha kale waxa weeyaan ee diiniga hogaaminaya ama waxa weeyaan iyaga sidoodaba u muxsiniin u ah ee dhaqaalaha haysta, maxaad dhihi lahayd ha naloo qabto?
Wax kasta lagu soo caawiyo.
Wax kasta oo bini aadam lagu caawin lahaa hana lagu caawiyaad leedahay. Ya arday maadaama tihiin, ya ragga ku daawanee videogaagaa daawaday ama hay'ada ama mas-uulaha ka noqdaan ama waxa weeyaan dowlade, maxaad ku dhihi lahayd, adeero?
Iskoolkan wax lagu soo caawiyo.
In laydin caawiyo oo iskuulka manhajkii laydinka caawiyo, buwaagtii laydinka caawiyo, uniformkiina,
Wax kasta.
Macallimiintana
Macallimiinta buugaagta, mushaarka.
Iyo in mushaar loo sameeyo. Ya hadde gabdho yar yar oo waxaa jirta hadda waxa weeyaan aan waxba baraninoo guur mooyaan tala kale ahnayn, kuwa maxaad kula talin lahayd?
Waxbarasho.
Waxbarashadaad kula talin lahayd inayna ku degdegin guurkan iyo waxaan inayna ku degdegin. Okay, adu maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa, adeer, inaad noqoto? Iskuulkii hadda waad dhiganaysaa, afraad baad maraysaa, waxbarashada halkeed rabtaa inaad ka gaadho? Inaad dhammayso ma 12aad?
Insha Allah.
Jaamacadse? Ya.
Inaan dhameeyo.
Gacanta afka qaad. Jaamacadda markaad dhammayso maxaad rajaynaysaa inaad noqoto? Ya adiga hadda waxaad rabtaa inaad ku takhasuso doctor caafimaad si aad gabdhaha u daaweyso oo gabdho doctorra oo raggii lagaga maarmay si loo helo. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaan soomayn magacaagi? Waa mahadsan tahay, adeer. U sacbeeya gabadha. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskuulkan waxaa la dhahaa iskuulka hoose dhexe Sheekh Cusmaan, waa qolajiwan, iskuulka labaad weeyaan. Macalin, ma iskuulkan adaa horjooga kaa miya?
Iskuulkan kadiya hadda maamulihiisa ma joogo, laakiin galaaskan kadi waana galaaska lixaad ayaan ka ahay.
Galaaskan. Galaaskan waa imisaad?
Galaaskani waa shanaad.
Shanaad wey.
Aa.
Hay.
Galaaska shanaad weeyaan. Ardayda galaaskan kadi dhigatayna waa 78 arday ayaa fasalka kadi wax ku barata.
Ma halkan kaa mise laba galaas ba u qaybsamay?
Hadda galaasyadii waxaa laba meelood ayna ugu qaybsamaynin, macallimiintii ayaa ku yar oo maadaama in mushaarkii waxay haysanin laba meelood ama saddex way gaari lahay. Taa sababteed baan maadaama macallimiintu ku yaryihiin hal meel.
Ardadan hadda ii muuqata een arko dhammaantood wax buug ima hor yaallo. Halkan wiilkaan qalin ku arkaa. Maxaa sababay?
Dhammaan ardayda hadda bugaag laakiin ay wax ku bartaan oo iyagu soo iibsadeen way haystaan, laakiin wax manhaj oo kale oo xag dawli.
Maya, hadda su-aashaan ku weydiiyey, bugaagtii hadda ma haystaan arday.
Kor soo saara kuraasta ayay u hoos jiraan bugaagtoodii.
Yani hoostay ku wada haysteen. Waa garta. Marka ayaa ugu badan maxay ka mid ah?
Baahiyaha ugu badan eega ardayda haysaa ta u horeysa waxa weeyaan bugaag manhaj ay wax ka bartaan ma haystaan.
Manhajkii ma hayaan.
Wax arday weyga manhaj kor utaag haddii la yidhahdo laga helayaa.
Hal gabadh iyo hal wiil oo si fiican u hadli kara ayaan rabaa inaan cod ka duubno, insha Allah, haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum. Haye, magacaa? Guuleed baa lagu dhahaa. Imsaad weeyaan? Shanaad baad dhigataa. Waxbarashada ka waran? Waxbarasho fiican tahay. Moraal intee leeg baad u haysaa? Moraalkaaga? Haye, 100%.
Maxaad rajaynaysaa insha Allah waxbarashadan halkee inaad ka gaadhaad rabtaa?
Waxbarashada ilaa heer jaamacadeed inaan ka gaadhan rabo.
Ilaa heer jaamacadeed. Ma heer jaamacadeedun?
Macnaha.
Madaxaa kor taag. Ma heer jaamacadeedun mise inaad sii waddo?
Inaan sii wadaan rabaa.
Maya.
Inaan dhamaystirtaan rabaa.
Inaad dhammaystirto oo ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer master, ilaa heer PhD. Maxaad rabtaa inaad ku takhasusto? Maxaad jeceshahay? Niyadda maxaad ku haysaa?
Waxaan ku hayaa inaan dalka badiyo.
Ya?
Inaan dalka badiyo.
Inaan dalka maya, yacni adigu waxbarashada ileen wax baranaysaaye, ma injineer baad rabtaa inaad noqoto mise siyaasi baad rabtaa inaad noqoto oo yacni madaxweynihi waxbaad rabtaa mise doctor baad noqonaysaa?
Siyaasi inaan noqdo.
Siyaasin baad rabtaa adigu, kursi baad raadinaysaa ku kula warwareega. Maxaa lagu gaadhaa kaas?
Waxbarasha lagu gaadhaa.
Waxbarashaa lagu gaadha. Waa mahadsan tahay, fadhiiso.
Cabsida ka
Asalaamu calaykum adeer. Afraad baad dhigataa mise waa shanaad? Shanaad. Magacaa baa lagu dhahaa? Ya? Safiya. Safiya, waxbarashada ka waran? Moraalkaaga ka waran? Intee leeg baad moraal u haysaa? Gabdhaha yaryar ee adiga kula da'daa een waxbarashada hadda iskuulka aan imanin maxaad dhihi lahayd? Iskuulka ha yimaadaan. Gabdhaha iyagoo yaryar unbaa guurka lagula dadaalaaye oo guur unbaa shaqadeeda unbay garanayaane, adu maxaad dhihi lahayd gabdhaha guurka un ka ordaya?
Guurka inta iska daya, waxbarashada ku dadaala.
Gabdhahan doktoradeen arkay isbitaallada aan ku arkayay ya halkaa maxay ku gaadheen?
Waxbarasho.
Kuwa wasiiradiina?
Waxbarasho.
Kuwa baarlamaanka ku jirana?
Waxbarasho.
Waxbarashay ku gaadheen. Adu kolka maxaad rabtaa inaad noqoto?
Inaad waxbarasho.
Inaad wax barato ilaa halkee?
Ilaa aan dhameeyo.
Ilaa aad waxbarashada nihaayada ka gaadho. Ya, okay. Maxaad rabtaa inaad noqoto?
Injineer.
Injineer. Oo ma guryahaad rabtaa inaad dhisto mise waddooyinka? Ya, caafimaadka ma rabtid? Haye, inaad wax barato, caafimaad noqoto, doctor noqoto waad noqotaa. Qur-aanka maad dhigataa? Ilaa halkeed maraysaa?
Juska afraad.
Ya?
Ka afraad.
Ka afraad. Hadda galaaska kii shanaad baad maraysaa, qur-aankiina waxa weeyaan afraad baad maraysaa. Ya, difference weyn baa u dhexeeye. Ya, xijaabka maxaad u diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa xijaab xidhan weyday? Soo qof muslim ma tid?
Haddaan.
Ha, ya.
Waan xidhanaa.
Shalmad yar baad soo qaadatay. Ku dadaal insha Allah. Innaga dad Soomaali aynu nahay, dad muslimaynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Waad fahamtay soomo? Uniform ma xidhnidine, uniformkii maxaa wey uniformkii?
Uniformka macallin ma heli karaa.
Ma heli kartaan? Wax idiin eebiyana ma haysaan? Barakac baa tihiin. Maxaad codsan lahaydeen?
Inaan la siiyo uniform.
Dowladda maxaad ku dhihi lahaydeen?
In uniform noo keeno.
Hay-adaha samafalka hadda haddii ay arkaan sawirka videogan kaa qaaday, maxaad dhihi lahayd adoo codsi u gudbin lahayd?
In uniform iyo Iyo buugta.
Uniformka kow. Buugaagta laydiin iibiyo.
Buugta yaryar iyo tawaaweyn ba in naloo
Manhajkii laydiin keeno. Haye, qalimaantii, tabaashiirtii. Haye, maxaa kale?
Iyo sabuuradaha.
Sabuuradihii baa idinku yar miya?
Iyo kuraas.
Haye, macallimiinta ka warran, macallimiinta idiin dhigta?
Macallinta iska fiican yihiin.
Maadooyinka aad qaadataan dhammaan macallimiinta maad wada heshaan?
Haa.
Kulli may wada heshaan?
May, qaar ma helo.
Qaar baan la helin. Maadada maalan maadada macallinkeeda aydaan haynin waa kee?
Cilmi bulsho.
Yaa, cilmida bulshada macallinka dhigaya ma haysaan? Sababtu maxay tahay?
Iyo xisaabtana aadna looguma dhigo.
Layduma dhigo. Maxaa sababay?
Macallin yaraan.
Macallimiin baan jirin, way yar yihiin. Haye, dee macallimiintan hadda waxay noo sheegeen mushaar la'aan inay idinku baraan ya oo sidaa idinku dhigaan, ma saasaa? Bilaash bay idinku dhigaan. Haye.
Mushaar macallinta ma
Marka idinkuna sidaasaad waxa weeyaan moraal ugu haysaan, macallimiintiinu saasaad moraal isku haysiin. Safiya, aad baad mahadsan tahay. U saxabee gabadha.